Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kasta oo aad joogtaan iyo si kastoo muuqeena iyo ismaqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halkaad nagala jaan qaadaysaana waa channelkeena Lucky Family. Haddii ay tahay booqashadaad igu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe saarto. Haddaad hore noola joogtayne, waad ku mahadsantahay la jooggaaga oo nala sii joog. Kaliya muuqaalka adigoo daawanaya laagta inoogu cimaamad si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Waxaan filayaa wiilkan Soomaaliyeed markaad sawirkiisa aragteen inaad hore ka aqoonsateen. Waa mid ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed ee caanka ka ah TikToka. Haddaba muddooyinkii ugu dambeysay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay aada iyo aada u xiiseeyaan sidee TikToka inta akoon uga furato si deg deg ah waqti yar aad caan ugu naqi kartaa. Dhalintaas ayuu ka mid yahay oo wiilkan maanta waqti yar ayuu TikToka ku jiraa. Ilkaha badan aad arkaysaan haddana inta ugu badan dhalinta isticmaasha TikToka aad bay u yaqaanaan. Haddaba mar allaala markuu wiilkan ilkaha badan ee TikToka uu soo galay, dadyo badan ayaa kaga falceliyey. Dadka kuwa xunna way ku jiraan, kuwa sanna way ku jiraan. Markuu wiilkan TikToka soo galay, qaar ayaa kaga falceliyey oo ku yiri: "Warniyow, indhaha ayaad naga abiyuustay, kumana qurux badnid, indhahana uma roona araggaaga inay arkaan calaashaan ilkahaaga tirada badan, ee waxaan kaa codsanaynaa in aad gebi ahaanba isaga baxdo TikToka." Qaar kaloo marka waxaa jiray difaacayay, dhiirigelinayay, kalsooni gelinaya, dhahayane: "Hore u soco, waxaa tahay nin isku kalsoon, abuuristii Eebbe u sameeyene ku qanacsan." Maantase waxaan idin hayaa xaqiiqda dhabta ah. Wiilkan aad arkaysaan, dad badan ayaa ilaa hadda waxay u haystaan ilkahan tirada badan ee 20-ka xaba gaaraya ee afka hore ugu yaallo inay yihiin mid run ah. Adiga ma ka mid tahay qofka aaminsan ilkahan inuu yahay ilka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray iyo inay yihiin ilka uu asaga isticmaalaya? Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed mid ka mid ah ayaa waxay u kaba xiratay ninkan sirtiisii qaabkii usoo saari lahayd. Kadibna waxay bilowday inay xiriir la sameyso, la haasaawdo, waqti ugu badan siiso, u dhoolla cadeyso, erayo ammaana ku tiraahdo. Ugu dambeenna sirtiisii ayay soo saartay. Muuqaal ayaan idinkaga hayaa wiilkan oon jecelahay marka hore inaan isla daawano.
जसरी पनि आमा। मलाई त्यही केटी चाहिन्छ, मलाई त्यही केटी चाहिन्छ। जे गरे पनि, जसरी पनि, कसले पनि, तरै पनि त्यही केटी चाहिन्छ। आमा, मलाई त्यही केटी चाहिन्छ। अर्कै प्रकार राम्रो गरी माया गरी हिँड्थेँ, मायाप्रति प्रेम अनि लभको कुरा गर्थेँ। मैले पनि राम्रो देखेँ, उसलाई चिठी लेखेँ, सम्झना कि राम्रो केटी उसलाई नै देखेँ। म चाहिँ भने माया गरी गरिकन हिँड्ने, उसले भने अर्कैसँग फेरि टाढा घुम्ने। मलाई त्यही केटी चाहिन्छ, जसरी पनि। आमा, मलाई त्यही केटी चाहिन्छ।
Waxaan maqli jiray sakiir naageed sir la-aan ma dhinto. Nin kastoo maanta adag ee buuraha ka adag waxaa ku filan laba eray oo ammaan ah oo gabar dibnaheeda ay ka soo baxaan, halkaa ayuu ku dhalaalayaa, sirtii oo qarinayana halkaasi kusoo shaacinayaa. Ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen, walow uu aada u yaraa, laakiin muhiimadda ayaa waxay ahayd ilkaha wiilka uu gashanayo ma kuwa saxaa mase waa kuwa fake ah. Inta badan dhalinta Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay waxay aada u xiiseynayeen barta TikTok ay isugu yimaadeen, hadday tahay dhalinyaro iyo hadday tahay dhalinyarada cuslaatayba. Qof kastana wuxuu ku fikirayaa sidee TikToka caan uga naqan kartaa muddo yaroo kooban, weliba aad ku heli kartaa follow aada u badan, dadkana ihtimaamkooda aada usoo jiidan kartaa. Qof kasta marka wuxuu la yimaadaa fikrad ka duwan kan kale. Qaar waxaad arkaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo follow ku raadinaya xubnahooda kuwa ugu qaalisan inay muujiyaan si follow helaan ee weliba si deg deg caan ugu noqdaan. Waayo Soomaalida waxaa la arkay inay xumaha jecel yihiin, weliba ay buunbuuniyaan, halka samaha iyo wanaagga ay gebi ahaanba aysan taageerin, weliba ay fiirsan. Qof kasta oo xumaan la yimaada TikToka waa qof si dhaqsi leh caan ku noqda.
Waxaad arkaysaa qaybta commentiga haddaad gasho, dhammaantooda qofkaas way kasoo horjeedaan, way aflagaadeynayaan, way caynayaan, haddana followgina way siinayaan, lovekina way siinayaan. Malaha waxaa la dhihi karaa Soomaalidu waa dadka ugu warka jecel, wax kastana inay ogaadaan jecel. Xumaha ayagoon rabin ay haddana daawadaan, ayagoo haddana commentiga ku dhaliilaya ayay haddana followga siinayaan. Qof kasta marka markuu arko heblaayo oo isi soo qaawisay, xubnaheeda ugu qaalisanaa amba uu Ilaahay xijaabka u faray ay soo qaawisay, follow badan heshay, tan kale waxay ku dhiiranaysaa inay xumaantaas samayso, ilaan heblaayo kale lagu taageeray. Wiilkan wuxuu ka mid yahay marka dhalinta sida qaabka daran u fikiray, kadibna si uu Ilaahay u abuurin ayuu iska soo dhigay. Dad ayaa u duceynaya oo lahaa, "Waxaa tahay wiil wanaagsan, Ilaahay ha ku sharfo." Qaar kaleetana way dhaliilayeen oo waxay dhahayeen erayada ka mid ah, "War indhaha ayaad naga abiyustay, inooga bax qadko, iskabi ahaanba iska daa TikToka." Qaar kaleetana waxay leeyihiin, "Markaad soo gasho bil isxaanag ha nagu qoslin." Ugu dambeyn wiilka sidaad arkaysaan waa wiil ilkihii Ilaahay u sameeyey yahay ilka qurux badan, haddana wuxuu ka dorbiday si uu caan u noqdo in qadartii iyo abuuristii Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey ka been sheego. Weliba ilka fool xun iyo ciridkiisa iswata ayuu gashanayaa. Aniga markaan arkayo wiilkan waxaan u mooday inuu sidaan yahay mid u dhashay, laakiin waxaan aada ula yaabay sidee suurtagal ku noqotay intaanoo ilka iska soo hoos baxeen. Waxaan filayaa dad ila fikir ah inay halkaana ku jireen. Haddaba muddooyinka ugu dambeysay Soomaalida waxay noqotay kuwo xumaha taageera, wanaaggana gabi ahaanba ka tillaabsada. Daawade, ra'yigaaga way noo muhiim, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Wiilkan maxaad kula talin lahayd ilkaha feega soo gashtay, ugu dambeynna gabadhaani u xeel gashay, daba gashay, sirtiisana soo saartay? Maxaad kula talin lahayd? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Mar kale haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, sharetana aad noogu cimaamado, si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah.